Waa idin salaamay asxaabi, see tihiin? Kusoo dhawaada muuqaal kale. Maanta waxa weeyaan jadwalkeena barqada. Iskuulku uu xidhan yahay. Waxaan rabnaa inaan guriga fadhiga iska tutuusino, dhaska ka qaadno miisaska, insha Allah. Ilmahana way la caawinayaan. Dhar aan xalay wadhwadhay ayaan iska laalaa. Haddii aad albaabka ku aragtiin dhar wadhwadhan, waxa weeyaan dharkii aan xalay wadhwadhay. Maalin dhow waxay u dhacday intaan banaanka ku wadho, roob ku da-ay, intaan ku ilaaway iska seexano, roob ku da-ay. Subaxii qaar baa dhulka ku dhacay, waxay noqotay inaan qasaalada ku rido, haddana mar labaad maydho. Hadda markaan dharska ka qaaqaaday, TV-ga iska masaxno, miiskii lagu qoraacay iska tirtirno, aan maad aragtay qadayr iska samaysano, daaqadaha dhan iska wada furfurno, iska laydhano, ciyaarana waa la iska nafisiyaa. Iyo hadhow galabtii haddana routine-ka galabtii ayaa noo bilaabmaya. Fadhigana waan ka bedelay, red u ahaa, redkii waan ka bedelay, waxaan ku bedeshay beige-kan iyo greenkiis ku dhex jira. Colorkaas ayaan ka helay oo maad aragtay waxaan rabaa saa ku daaya insha Allah ugu yaraan sanad daahaas iyo roogaba. Kadibna insha Allah hadda iska bedelo. Maalin kasta iyo bil kasta cidna roog iyo dah bedeli karto. Ma ihi dadka ha taabanina iyo ha fadhiisanin iyo halkan ha gelina dhahma ihi. Ilmuhu ay ku ciyaaraan, caadi bay ugu ciyaaraan, ugu nafisaan. Hadhowna waa hagaajinaa, iyagna way ila hagaajiyaan, waa caadi, because guriga ilmuhu sanabya maaha, ma ogtahay, ilmo diiqada inuu ilmuhu dareemo ma rabo. Marka insha Allah wuu isku dhex waashaa, haddana waa la hagaajiyaa, iyagna way la hagaajiyaan. Markay weynaadaan kolley way ka caajisayaan oo dee waxba wax ma jajabinayaan oo wax weyn ma sameynayaan. Ilmuhu mar hadduuna wax naftiisa khatar ku ah ama qofka kale khatar ku ah uuna sameyneynin, hadday barkinta ku si khaldan ugu fadhiistaan, isku dhudhuftaan, waa dhacdaa ilmuhu iyagoona uguba talagelin. Markaasoo kale waxba aanu kuma qayliyo, haddana way hagaajiyaan. Waa idin salaam asxaabay, routine-ka yar ayaa insha Allah intaas ayaa idinla wadaagayay. Asalaamu calaykum.